Waajib bay ku ahayd calayhi asalaatu wassalaam. Aayaadkan aqrinay oo dhan macnaha ay ku biyo shubanayaan waa inaan habeenkii qayb ka mida aan Ilaahay siino, annagoo ka rajaynayna ridihiisa subxaanahu wa tacaala, qaadanayna amarkiisa, la dagaalamayna nafteenna iyo shaytaan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, asaga ka baqayno, caabudayna. Haddaad marka salaatuleylkii qiimahaa lahaa ee da'bu saalixiina ahaa, dadkii wan wanaagsanaa dhaqanka lagu yaqaano ahaa, haddaad oga tagto waan daallanahay. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam miyaan ka shaqo badannahay? Kaana nabiyan wa kaana rasuulan wa kaana imaaman wa kaana raaciyan wa kaana mas'uulan wa kaana murabbiyan. Ya Allah, nabi buu ahaa oo rasuul buu, waxyigii baa ku soo degayay, musharic, sharciga markii lagu soo dejiyo wanaagga faafiya, madaxweynuu ahaa, wufuudda qaabila calayhi asalaatu wassalaam. Aabba ayuu ahaa, sagaal dumara aabba u ahaa, toddoba carruura aabba u ah, mas-uul caadila buu ahaa oo ummaddii uu markaa maamulayay qof walba cadaalad uu ka sugayey waana siinayay. Haddana waxaa lagu yidhi: faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Faidaa faragta min camalika, haddaad shaqadii maalintii soo dhammayso, xafiiskii haddii aad shaqadiisii soo dhammayso, tagsigii haddii aad shaqadiisa soo dhammayso, taraaggii markaa shaqadiisa soo dhammayso, tijaaradii markaa shaqadeedii soo dhammayso, dacwadii aad waday iyo masaajidadii iyo imaamnimadii markaad soo dhammayso, halkaa kasii bilow. Hooyadii markaad shaqadii guriga soo dhammayso, jikadii soo dhammayso, cuntadii soo dhammayso, shaqadii aad soo shaqaynaysay soo dhammayso, maxaa la yidhi? Seexa miya? Seexa miyaa la yidhi? Maya. Fa idaa faragta fansab, istaag baa la yidhi nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Istaag, cibaadadana Ilaahay sii, cid kale ha siinin. Wa ilaa rabbika fargab. Qima fi likhlaas, qima fi likhlaas. Ciddaad caabudayso waa Alle keligii. Istaagoo asaga keligii cibaadada sii, istaagoo asaga keligii u sujuudo, u rukuuc, istaagoo asaga keligii gacmaha u taago. Nabi Moxamed kama mashquul badnin calayhi asalaatu wassalaam. Waxa waajib buuna ku ahaa weliba salaatuleylku, sida aayaddii aan horey usoo sheegnay: faidaa faragta fansab. Idan waajalta qiyaama alleyli litacabika, waxaa tidhi waa tukan doonaa insha Allah. Saasuu waktigaagu ku dhammaaday, saasuu waagina kuugu bariyey, saasuu gobol kale kuugu dhacay, saasay maalin kale kuugu bilaabatay, bishii saasay ku dhammaatay, sanadkuna saasuu ku dhammaaday. 10 sana, 10 sanaa sidaa ku goysay. Xanuunno iyo jiro iyo dhabar xanuunna waa kuwan, hurda la-aanna waata. Marka dhallinyarada ahaydna ma aadan ka faa'iidaysanin. Ya turaa, maxaan ku soo jeednaa oo waqtigeenna ku bixinnaa? Inaan ka jawaabo waajib iguma ahee, qof walbow naftaada ayaad jawaab u haysaa. Wuxuu kaloo yidhi, waa qodob labaad baan sheegnay. Ka saddexaad: wa tarakta sunana asalaati liisticjaalika. Salaad walba sunnaa la socota, duhurka sunan sunnaa la socota. Ma laba afar ragcadood miyaa ka horeysa mis labana way ka dambeeyaan, ama labaa ka horeysaoo labaa ka dambaysa? Intaba adila ku soo aroortay. Ama afar ka hormari duhurka, ama laba ka hormari, labana ka dambaysii. Casarka afar ka hormari ama laba ka hormari. Maqribka laba ka dambaysii, cishaha laba ka dambaysii, salaada fajarna laba ka horreysii.
12 ragcadood qofka tukadoo daa'ima, Ilaahay naar waa ka xarimaa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Salaadahana waxay kuu kabayaan laftii jabtay oo ahayd salaadii waajibka ahayd wixii kasoo gaadho dhaawaca, dhaawacii soo gaadhay ayay kabayaan. Dhaawaca kama wada wax jebiya, salaad aan ansixin kama hadlayo, salaad ansaxday laakiin dhaawac soo gaadhay weeye waxaan ka hadlay. Haddaba sunankii salaada, taxiyatulmasjid baa jirta. Masjidka markii la galo laba ragcadood baa la tukadaa. Salaatul istikhaara ayaa jirta, salaatulxaaja ayaa jirta. Waajibkii unbaad ku ekaatay. Hal la ogaada, gurigu muxuu qabtaa? Tuuggu kaa ilaaliyaa sowma, waraabuhu kaa ilaaliyaa sooma, xoolaha waa la oodaa sooma, kadib baa iridina ood weyn baa dush afka laga saaraa sowma. Maxay ilaalinayaan? Beerta waa la oodaa sowma. Salaadaha sunanka iyo soonka sunanka intaba waxay xijaabayaan oy ilaalinhayaan salaadihii waajibka ahaa iyo soonkii waajibka ahaa. Hal tusaale qabsada, salaada subax baan tusaale ka dhigi. Ma idinla tahay qof salaad subax intuu soo kacay Jawaab ma haysaa? Haa. Aad leedahay haa, haddaa waqti fiican helay. Goormaad dhihi laba ragcadood intaad tukanaysayse intay kugu qaadan? Laba ragcadood intaad tukanayso intay kugu qaadan? Kii shaytaan ahaase awe, isagii baa shaqaysanaya. Wa tarakta sunana asalaati liisticjaalika, deg deg. Xoolihiisu inay zako badan ku baaqdaan, maxaa yeelay oodii ma uusan samaynin, xijaabkiina ma uusan samaynin. Haddaad dhahdo markaa Shilinkan ani igama badno. Yaa ku yidhi adduunyada waad ka dhargi doontaa? Goormaad inaad bele, yacni ma aha un. Mase og tahay sadaqadu inay xoolaha barako geliso? Mase og tahay sadaqadu inay cimri dheer oo baraka leh Falkiisaad ku haajirtay, ka haajirtay, ku dhaqankiisaad ka haajirtay. Hajrigu noocyo badan buu u qaybsamaaye. Qur'aankii baa waxaad oga haajirtay wakhti ma hayo. Oo haddaan kalaamullah haba yaraade ee aan wakhti u weyno, talow waxa kale ee ka soo hadhay een wakhtigeenna 24-ka saac aan ku bixinayno, natiijo intee in la-eg baan ka guranaynaa? Midho intee in la-eg baan ka guranaynaa? Wax intee dhan baa nooga soo dhiiqaya? Ma ka dhargaynaa? Baraka intee dhan baan ka helaynaa? Qabrigase ma nagu anfici doonaan? Su-aasha labada malag jawaab ma oga soo dhex saari karnaa? Aad qaawanteed Rabbi hor taagan tahay, ma ku kalsoon tahay shaqadii aad kaga mashquulsanayd kitaabu rabbilcaalamiin? Guriga Suuratulbaqara lagu aqriyo barakaa degta. Guriga Suuratulbaqara lagu aqriyo malaa'igta ayaa boos ku leh. Guriga Suuratulbaqara lagu aqriyo shayaadiintu way ka haajiraan. Aad seexanayso, qul huwa Allah, qul acuudu birabbi falaq, birabbi nnaas. Haba koobnaade e gabal waayuusa kuu baryin, gaballa kuu dhicin adoon kitaabka Ilahay wax ka akhrin. Wahaajarta alqur'aana liinshiqaalik. Qur'aankii waxaan oga tagnay waa mashquulsana. Allahu akbar. Watathaaqalta can ilbiri likasalika. Birigu waa wanaag, inaad xooggaaga wax ku bixiso, inaad xooggaaga aad dadka ku anfacdo, inaad odhaahdaada iyo kelimadaada aad dadka ku anfacdo, inaad ixsaankaaga dadka aad ku anfacdo, inaad waxtarkaaga dadka ka gaabsato. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, nabigaa yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Dadka waxaa ugu sharaf badan, ugu wanaagsan, ugu sarreeya, ugu qiimaha badan, ugu fiican waa qofka dadka anfaca, xooggiisa ku anfaca, qoraalkiisa ku anfaca, cilmigiisa ku anfaca, taladiisa ku anfaca. Lama soo koobi karo. Maxaad oga tagtay? Wahsi daraaddii, likasalika. Maxaa iga gala dadka aniga? Waxa ma qaban karo, ma samayn karo, may qabsadaan ayagu. Wa tasawafta tawbata ligaflatika. Inaad Ilaahay u laabato, inaad Ilaahay u noqoto, dunuubtii aad gashay inaad Ilaahay oga laabato, aad mar walba dib aad u dhigto khafle iyo hilmaan aada hilmaansan tahay geeridu waqtigay kugu imaan doonto, aada hilmaansan tahay almowtu Bakta, geeridu ama mowdku waa qabasho. Adoo seexday baada soo bixi, soo toosi karin. Wa kam min saxiixin maata min gayri cillatin. Badanaa mid dhintay daqiiqad ka horna noolaa, cillad la'aan, xanuun la'aan, caajis la'aan, asagoon xanuunsanin oo bukin, wadnuhu istaagay ama gaadhi kow uu kala siiyey. Towbaddu waajib weeye, ayi laxda attawbatu waajiba, xaalad walba inaan Ilaahay u noqono. Arja aaya fi kitaab illah, aayadda Ilaahay, aayadda Qur'aanka, aayadda ugu rajada badan fi suurati Zumar, Alla wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Addoommadaydiio naftooda ku xadgudbayo, shaydaanka raacayo, ha isdhiibina. Dembigaagu intuu doono hala ekaada, ha isdhiibin. Laa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay dunuubtuu dhaafaa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Iisoo noqda buu Alla leeyahay, wa aniibuu ilaa rabbikum. Marka hilmaanka iyo shaydaanka iyo hawa nafsi iyo alamal inaanu sii noolaan doono, tuulu lamal inaan sii noolaan doono, ayaa waxaa khaflo waxaa nagaga dhacay inaan dib baan ka toobad keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho meeqo qodob baan qaadanay. Wuxuu yidhi: idaa tarakta siyaama tatawuci, haddaad soonka oga tagto, calo gaaja ay qabanaysa soonka sunnada ah. Haddaad qiyaamuleylka ooga tagto, waan daallanahay. Haddaad salaadaha sunanka ooga tagto, waan degdegsanahay. Haddaad Qur'aanka ooga haajirto, haddaad sadaqada ooga tagto, ani igama badno. Haddaad Qur'aanka oga haajirto, mashquul baan ahay. Haddii aad wanaagga iyo waxtarka aad ka cuslaato, kasal iyo daal ku hayo darteed, haddii aad towbadda dib u dhigto, hilmaan aad halmaansan tahay dunidan inaad ka raran karto adigoon ku talagelin, wuxuu yidhi: fa can ayi sibaaqin ila aljannati tataxaddath. Tartanka aad leedahay waan ku jiraa oo Abubakar wa Cumar wa Caaisha wa Khadiija, dadkii wan wanaagsanaa yaan tartan kula jiraa, waxaad ka sheekaynaysa waa maxay? Wixiiba gacanta kuma hayste. Kulluna daka arajul, wamaa uriidu an ukhaalifakum wamaa ubari'u nafsii. Anaa kowka ah dadka ay kelimaadkan ku socdaan, io wallahi anaa kowka ah. Waxaanse diyaar u ahay inta awooddayda ah inaan dadaalo. Waxaan idinka rabaa inaad ila dadaashaan, waxaan idinka rabaa inaan wada dadaalo. Waa haddaan rajo leenahay oon rajo ka qabno is-hortaagga Rabbulcaalamiin, adoon cumaamad qabin, oon jaakeed qabin, oon khamiis qabin, oon xijaab qabin, oo dhar daakhili a qabin iyo dhar korka a midna. As'alu Allaha inuusan Ilaahay maalintaana fadeexaynin. Waa yowma tubla saraa'ir, waa maalinta tartanka dhabta ah lagu kala qaato. Koob adduun baa la kala qaataabaad maqasheene. Waa maalinta tartanka dhabta iyo dhaxalka dhabta ah uu addoonku maalinta uu helayo, oo gaalkii jannadiisii iyo jannadiisii isku darsanayo, ama gaalkii naartiisii iyo kan naartiisii isku darsanayo. Axibaa'i fillah, arjuu inaan kelimadaas ku soo ceshanno. Walaalaha in alla inta aad gaadhsiin kartaanna khayrka inaad la wadaagtaan. Kelimo aan weligay afkay ka soo baxday maaha dariiqadan inaan dhaho sidan oo kale, inaan u dhaho sheer dhaha iyo kada. Anugu dabeecaadkaa ma aqaan, laakiin caaw waxaan rabaa inaan idin dhaho: qof walbo oo walaalkaa ah, ka bilow qaraabadaada, ka bilow caruurtaada, Ka bilow deriskaaga, saaxiibadaada, ha ka gaabinin, waayo man dalla calaa khayrin ka faacilih. Qofka qof khayr tusa, ajirka uu ka helaya kan la tusay mid la eg ba laaga qoray. Shartaba waa la faafiyaa, beentaba waa la buunbuuniyaa. Xikmadda ayaan ku dhaafin. Aad baa idin salaamaya, wa ila liqaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.